Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, waana ciid, ciid wanaagsan. Labadii farxadood ee Jimcaha iyo weliba ciidda ayaa isku soo aaday. Marka Jimco wanaagsanna waan idin leeyahay, ciid wanaagsanna waan idin leeyahay, meel kastoo aad ku ciideen. Waa Juun 6deeda sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khilaafka soo kala dhex galay Donald Trump iyo ninka ugu taajirsan adduunka ee Elon Musk. Labada nin, laba nin oo saaxiibaha ay ahaayeen ilaa iyo xilligii ololaha doorashada. Markii Trump uu guuleystay kadib, waa tii loo dhiibay Department of Government Efficiency, oo lacagaha dowladdu ay qarash garaynayso in ay beeqaamiso amaba ilaaliso loogu talagalay. Marka khilaafkan halkuu ka yimid? Hadda xaguu marayaa? Ninkii Trump ahaa iyo Elon Musk oo la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, laakiin Trump uu ku gacan sayray, walow gacan uu soo taagay ayaa la leeyahay ninkii Elon Musk ahaa. Barahooda bulshada ee Twitterka, oo hadda X loo yaqaano, Elon Musk uu leeyahay, iyo sidoo kalena Truth Social oo Trump uu leeyahay, ayaa hadalla ay shalay isku weydaarsadeen. Marka halka ay arrintaasi marayso ayaan rabaa hadda inaan idinla wadaago. Khilaafkooda halkuu ka bilaabmay, muxuu salka ku hayaa, arrimahaasi oo idil. Balse marka hore soo dhowaada. Waa ninka ugu taajirsan adduunka iyo ninka ugu awooda badan adduunka oo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay bilihii lasoo dhaafay, amaba isdhahno sanadkii lasoo dhaafay. Labada nin si aad ah ayay isugu dhowaayeen. Saaxiibtinimadooda waxaa la dhahaya xitaa laba la kala fujin karo ma aysan ahayn. Laakiin waxaa jirtay Jimcahan maanta, Jimcihii ka horreeyey, in Trump uu Aqalka Cad shir jaraa'id oo sagootina oo Elon Musk ugu sameeyey markii 130-kii maalmood oo Department of Government Efficiency uu hogaaminayay ay u dhammaatay, weliba furo dahabiya oo Aqalka Cad uu siiyey, sidaasina lagu sagootiyey, oo weliba la arkaya xitaa ishiisa midig oo madow, uu yiri wiilkayga ayaa igu dhuftay. Laakiin hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan Stephen Miller oo ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee Trump ah, xaaskiisana ay la shaqayso ninkan Elon Musk, inay isku dhaceen, uu feer ku dhufto. Warsaas ayaa soo baxaya, laakiin ilaa hadda war la hubo ma ahan. Marka waa la sagootiyey ninkii, si wanaagsan ayaa loo sagootiyey. Laakiin markii Aqalka Cad uu ka baxay, 3 maalmood kadib Trump ayuuba dagaal ku bilaabayba. Sharci waxaa jiro uu Trump ugu magacdaray The Big Beautiful Bill. Waa miisaaniyadda madaxweyne kasta markuu wadanka yimaado, miisaaniyadda uu ku shaqaynayo sharci ay ku dhan yihiin ayuu Kongareska u gudbiya. Marka Trump waxa ugu magacdaray The Big Beautiful Bill, sharciga weyn ee quruxda badan ayuu ugu magacdaray. Marka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah Trump canshuur jaritaankii uu soo jeediyey xilligii uu madaxweynaha ahaa sanadkii 2017-da in uu kordhiyo, sidoo kalena inuu lacagaha ka jaro tamarta cagaaran, Medicaidka iyo food stampka dadka la siiyo, kaararka caafimaadka. Waxaa leeyahay ilaa iyo 11 milyan oo qof ayaa kaarkooda caafimaadka lumin karo. Laakiin waxaa sidoo kale jirta in sharcigan 2.4 trilyan deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay uu ku darayo 10-ka sane ee soo socota. Arrintaasi oo Elon Musk uu kasoo horjeedo. Elon Musk waxyaabihii loo xil saaray waxay ahayd lacagaha dowladdu ay qarash garaynayso in la yareeyo, laakiin sharcigan waxaa ka muuqda lacagaha dowladda ay qarash garaynayso in ay aad u badan yihiin. Marka halka khilaafka uu ka dhashay waa halkaas. Waxaa sidoo kale jirta in Trump uu joojiyey canshuur dhaafkii loo sameynaya dadka iibsada gawaarida electronic ah, arrintaasi oo Elon Musk, maadaama shirkadda Tesla uu leeyahay, gawaari electronigana uu leeyahay. Waxaa sidoo kale jirta in Trump markii uu Aqalka Cad ninkii Elon Musk uu ka tegay, uu dib uga laabtay nin uu Elon Musk uu keensaday oo la filayay NASA inuu maamulo. Trumpna waa uu joojiyey arrintaasi oo nin kale ayuu booskiisii ku bedelay. Marka waxaa sidoo kale jirta in uu Trump saaxiib la noqday dadka kuwa cadow la ah Elon Musk oo ah AI ragga iska leh, uu ka mid yahay ninka OpenAI iska leh, John Altman, iyo inuu saaxiib la noqday, uu yiri lacaga fara badan ayay Maraykanka ku maalgashanay. Marka waxyaabahaasi oo idil isbiirsaday, ninkii Elon Musk marka sharcigan waa kasoo horjeestay. Waa kii maalin dhaweeto yiri xubnaha qalad ayay sameeyeen aqalka wakiiladu markii ay ansixiyeen, ceeb haydi ku dhacdo, waana ogaayeen arrinta ay sameeyeen inay qalad tahay. Sidoo kale Elon Musk ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay maalnimadii Arbacada ahayd in shacabka Maraykanka, oo bartiisa X uu kusoo qoray, inay wacaan senataradooda iyo xubnahooda Koongareeska, waxaana uu u sheegay in ay diidaan sharcigan faqiir ka dhigaya Maraykanka oo ay sharcigan.
Oo ugu baaqaan, maadaama hadda sanadka uu hor yaallo, in sanadku sharcigaasi ay diidaan. "Kill the bill" ayuu soo qoray. Marka Trump intaasi waa uu aamusnaa. Trump marka shalay ayaa Aqalka Cad waxa uu kusoo dhoweeyey chancellorka ama ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, ninka la yihahdo Friedrich Merz. Halkaasi ayuu kula kulmay. Marka Aqalka Cad ama Oval Officeka maalmihii dambe waxa uu noqday meel madaxda lagu gaado oo lagu ceebaysto. Waxaan ognin madaxweynihii Ukraine arrintii ku qabsatay, kii South Africa arrintii ku qabsatay. Marka nin ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu soo diyaar garoobay, waxa hore usoo qaaday shahaadada dhalashada ee awowihii madaxweyne Trump. Uu yiri magaciisa waxaa la dhihi jiray sidoo kale Frederick ayaa la dhihi jiray, waxaana uu ku dhashay meel u dhow magaalada la yirahdo Brandenburg sanadkii 1869-kii, waa 3894 sano ka hor. Shahaadadii uu fariin usoo geliyo, dhalo usoo geliyo, u keenay, wuxuu yidhi: "Shahaadadan waa shahaadadii awowga." Marka Trumpna shahaado awowgiisa loo keenay, marka ma hadli karo. Waxuu yidhi: "Okay, waa arrin fiican, meel wanaagsan ayaan dhigi doonaa." Marka su-aale ayaa la weydiiyey markii uu la kulmay kadib oo arrinta la xiriirtay Elon Musk. Waa meeshaasi meesha Trump marka uu bilaabay shalay Elon Musk arrintiisa ama khilaafka isaga kala dhexeeya inuu kala hadlo. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Elon Musk xiriir aad u wanaagsan ayaan lahayn, laakiin hadda uma malaynayo xiriirkaasi inuu sii jiri doono. Aad ayaana uga niyad jabsanahay Elon Musk," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay Elon Musk inuu ogaa sharcigan The Big Beautiful Bill ka hor intii uusan Aqalka Cad ka tegin, islamarkaana arrintaasi dadka hadda meesha fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ka mid ahayn, dadkan inta ay ka ogyihiin in ka badan ayuu sharcigan ka ogaa, ayuu yidhi, laakiin ma garan karo markii uu Aqalka Cad uu ka tegay kadib sababta uu sharcigan uu u cambaareynayo. Marka Elon Muskna waa uu daawanayay hadalka madaxweynaha. Bartiisa Twitterka ama X-ka ayuu isla markiiba uga soo jawaabayay. Waxa uu yidhi arrintaasi waa been oo waxba kama jiraan, maxaa yeele wuxuu yidhi sharcigaasi weligay xitaa hal mar la ima tusin. Waxa uu yidhi sharcigaasi waxaa la baasiyey xilli habeen ah, waana run, Aqalka Wakiiladu markii ay baasinayeen 9 saac habeenimo ayay ahayd. Waxaana uu sheegay in xitaa xubnaha aqalka wakiilada ku jira qaarkood aysan fursad u helin inay akhriyaan. Arrintaasina waa ayba soo baxday oo Marjorie Taylor Greene ayaa ka mid a, waxay tiri hadda qodobo ka mid a ayaa haddii ay ku jiri lahaayeen ma aanan u codeeyeen. Marka sidaasi ayuu marka ninkii Elon Musk inuu kusoo jawaabo. Wuxuu yidhi sharcigaasi anigu ma aanan ka warqabin xilligii Trump aan la shaqaynayo. Trump marka isaguna bartiisa Truth Socialka ayuu la kala baxay oo qoraallo kala duwan uu kusoo qorayay. Waxyaabaha uu kusoo qoray waxaa ka mid ahaa: "I don't mind, waxba kama qabo," yiri Elon Musk, hadduu aniga iga soo horjeesto, laakiin waxaa fiicnayd bilo ka hor inuu iga soo horjeesto. Waxuu yidhi hadda sharcigan aan soo diyaariyey waa sharcigii ugu muhiimsanaa ee lasoo hordhigay, ayuu yidhi, in Koongareeska weligii. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in lacagaha dowladdu ay qarash garaynayso uu ka jarayo 1.6 trilyan. Marka sharcigan waa sharci wanaagsan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay sidoo kale, isagoo bartiisa Truth Socialka haddana qoraal kale kusoo qoray, waxuu yidhi wadada ugu wanaagsan ee lacag aan ku save garayn karno miisaaniyadda ama lagu badbaadin karo waxa ay tahay in billions of billions of dollars oo lacag ah laga jaro kontraktiyada uu Elon Musk uu kula jiro dowladda ama kabka loo sameeyo. Elon Musk wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo fara badan ayuu kontraktiyo badan uu ka haystaa. Marka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in kontraktiyadaasi la jaro si lacago fara badan dowladda loogu save gareeyo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in mar kastaba uu la yaabanaa sababta Biden uusan arrintaasi u sameynin. Kontraktiyadaasi Biden muxuu u jari waayey, ayuuba leeyahay ninkii Trump ah. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaan weydiistay, ayuu yidhi, ninkan Elon Musk inuu iska baxo, islamarkaana sidaa darteed waxaan meesha ka saaray in lacagihii canshuur dhaafta ah ee gawaarida elektroniga ah, taasoo ku qasbaysa, ayuu yidhi, dadka iibsanaya gawaarida elektroniga ah in ay lacagtaasi canshuur dhaafta ay helaan. Marka waxa uu yidhi qof kalena ma uusan rabin arrintaasi, ayuu yidhi, wuuna ogaa, bilo ka hor ayuuna Elon Musk uu arrintaasi ogaa. Marka sidaa darteed ayaa waxa uu noqday sidii qof waalan oo kale markii arrintaasi aan sharciga kusoo dari waayey. Hadda Elon Musk shalay oo keliya waxaa la leeyahay waxa uu lumiyey 14% qiimaha shirkadda Tesla. 27 bilyan ayaa shalay oo keliya uu lumiyey kadib markii saamiyada suuqyada Tesla ay hoos u dhaceen. Laakiin ninkii Elon Musk ahaa halkaasi ma uusan ku adkaysanin. Elon Musk isaguna waa uu soo jawaabay. Marka waxa uu yidhi hadda ayaan doonayaa in aan bamka ugu weyn aan soo tuuro. Waxa uu sheegay Donald Trump, waxa uu yidhi waxa uu ku jiraa Epstein files.
Epstein fileskaas waa idiin sharaxaya. Marka wuxuu yidhi taasina waxay tahay sababta dhabta ah ee aan loo soo bandhigaynin, shacabka aan loogu soo bandhigaynin in Epstein files. Marka have a nice day, maalin wanaagsan, DJT, waa Donald J Trump. Epstein waxaa la yidhahdaa ninkan Jeffrey Epstein sanadkii 2019-ka ayaa xabsi ku yaala New York uu isku dilay ayaa xitaa waxaa loo malaynayaa in la dilay, maxaa yeelay ninkan waxa uu ahaa nin gabdhaha yaryar ka iibiya madaxda caalamka. Trump xitaa waxaa loo malaynayaa liiskaasi inuu ku jiro. Marka waxaa leeyahay dadkaasi Israa'iil ayaa xogtooda hayso oo ceebeynaysa xitaa haddii lasoo bandhigo. Trump xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ayaa Fox waraysi ay la yeelata waxaa la weydiiyey, ma soo bandhigaysaa 9/11 fileskeedii? Haa ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale la weydiiyey JFK, madaxweynihii hore dalkiisii, fileskiisi ma soo bandhigaysa? Haa. Labadaas waa ay soo bandhigeen. Trump markuu xilka la wareeg waa uu soo bandhigay. Waxaa kaloo la weydiiyey, Epstein files ma soo bandhigaysaa? Markaas xoogaa wuxuu yidhi I would. Xoogaa wuu ka labalabeeyey. Haddana wuxuu yidhi dad fara badan ayaa noloshoodu arrintaasi ay ku xiran tahay. Marka ilaa iyo hadda marka FBI da iyo wasaaradda cadaaladdu waa ay soo bandhigi layihiin Epstein fileskaasi. Marka waxa uu leeyahay ninka Elon Musk, wuxuu yidhi Trump ayaaba howshaasi ku jira, sidaasi darteed ayaa loo soo bandhigi layahay. Marka howshu waa ay sii socotay. Marka wuxuu yidhi ninkii Elon Musk ah sidoo kale, aniga la'aantay ninkan Trump doorashada waa uu lumin lahaa. Waxaan ognahay 288 milyan inuu ku qarash garay ololihiisii doorashada Elon Musk inuu Trump siiyey. Marka waxa uu sheegay sidoo kalena waxa ay waan lahaayeen xubnaha Republikaanka hogaanka amaba aqalka aqlabiyadda aqalka hoose. Aqalka Senate-kana Republikaanka waxaa kaga guuleysan lahaa Dimuqraadiyiinta oo 49 ay Republikaanku heli lahaayeen, 51-na Dimuqraadiyiinta. Sida hadda aqalka Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada hadda Republikaanka ayaa hogaankooda haya ama aqlabiyadda. Arrintaas Elon Musk ayaa sidoo kale ka dambeeyey. Marka waxa uu sidoo kale ninka Elon Musk ah uu soo retweet gareeyey qof uu tweet ama X uu soo geliyey uu leeyahay Trump waa in la impeach gareeyaa oo JD Vance lagu bedelaa. Marka yes ayuu arrintaasi sidoo kalena uu soo yiri. Marka dagaalka labada nin, Trump haddii uu qof la dagaalo waa uu la dagaalay, haddii uu qof la heshiiyena waa la heshiiyey. Marka waxaa la weydiiyey maanta, wariye ka tirsan CNN ayaa saaka la xiriirtay Trump, waxaana ay weydiisay arrinta khilaafka. Waxa uu yidhi anigu hadda kama fikiraya Elon Musk. Waxaana uu sheegay in uusan doonayn in muddaha inuu la hadlo, laakiin uu u rajaynayo inuu hadda wanaagsan yahay. Marka waxuu leeyahay ninkii Trump ahaa ma doonayo inaan la hadlo. Waxaa laleeyahay Elon Musk hadda waa isagu wuu ogolaaday xalay in uu la hadlo, laakiin waxay isku dayayaan la taliyaasha Donald Trump in xaaladda la dejiyo, labada ninna la wada hadashiyo oo taleefon lagu wada hadashiyo. Laakiin Trump waxa uu leeyahayba hadda ma doonayo in aan la hadlo ninkaas Elon Musk. Marka ninkii Trump ah waa uu caraysan yahay. Marka Elon Musk waxa uu sidoo kale yiri ma jirto, wuxuu yiri taariikhda noloshan casriga ah ilbaxda ah ma jira, weligeed ma dhicin uu yiri sharci oo big ah oo weyn ama beautiful ah. Marka wuxuu yidhi qof kastana arrintaasi waa ogyahay. Sharcigu waa inuu noqdaa either inuu noqdaa big and ugly, waa inuu noqdaa mid weyn oo qaab daran oo foolxumaa, ama waa inuu noqdaa slim and beautiful, mid yar oo qurux badan waa inuu noqdaa. Labadaasi midkood mid kale ma noqon karo. Xitaa afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson wuxuu yidhi waan wacay Elon Musk, telefonka waa iga qaban waayey. Xitaa waxaa la sheegay Arbacadii in Aqalka Cad laga wacayay oo telefoonada isaga lala xiriiraya, laakiin uu ka jawaabi waayey. Trump sidoo kale taageerayaashiisa hadda waa ay ku kala qaybsameen. Ninkan Steve Bannon la yidhaha oo Trump taageera waxa uu leeyahayba hadda waa in la baaraa Elon Musk sharcigu ku yimid Maraykanka oo sharci darre ayuu ku joogaa. Waxuu leeyahay waa in la masaafuriyaa. Trumpna waxa uu ku yidhi waa inaad baaritaan ku samaysaa ood masaafurisaa, Space X-kana waa inaad la wareegtaa. Space X-kan waxa waaye shirkadda uu iska leeyahay ninkan Elon Musk, dadka hawada sare spaceka stationka ku yaala ayay cirbixiyeenada u qaadaa waxay u baahan yihiin, islamarkaana ka soo celisaa. Xitaa waxa uu ku hanjabay Elon Musk inuu arrintaasi joojin doono. Marka labada nin xaalkoodu Bariga Dhexe ayuu marayaa. Sidoo kalena waxaa jirta Trump in uu gaari Tesla ah uu iibsaday 2 bilood ka hor ninkan Elon Musk, markii shirkadiisa lagu kacay oo dadka ay iibsan waayeen, xitaa qaarkood la gubay gawaarida noocyada kala duwan ee Tesla Aqalka Cad uu keenay. Trumpna mid gaduud ah uu ka iibsaday ama casaana. Gaarigii parking-ka Aqalka Cad ayuu yili. Hadda waxaa leeyahay ninkii Trump waxa uu doonayaa inuu gaarigaasi qof iska siiyo amaba sidoo kale uu iibiyo. Marka safaaradihii ayaa toos loo kala rartay. Maqli jirta wadan hebel iyo wadan hebel safaaradihii waa kala rarteen. Ninkii Elon Musk ah iyo ninkii Trump hadda safaaradihii waa kala rarteen. Xaaladuna halkaasi ayay maraysaa, walow la isku dayayo in hadda la dhexdhexaadiyo, laakiin sida muuqata Trump waxa uu leeyahay ma doonayaba in xaaladana la dejiyo ayaa la doonaya. Laakiin Trump wuxuu yidhi ma doonayo inaan la hadlo in muddo ah. Waxa uu sheegay in xaalku uu sidaasi sii ahaan doono. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha kale Ka soo baxa. Laakiin xiisadda Trump iyo Elon Musk u dhexaysa halkaas ayay maraysaa, waxaana ay u muuqataa in mar dhow aysan labada dhinacba aysan heshiin doonin. Wixii kale ee kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.